Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Haddii aad daawooyinkaas qaadatid, amar Ilaahay kalama sheegin. Horta qofkii tiisa soo gasha inay dhimanayso la socda. Haween badan ayaa waddankan ku nool oo kansarka naasaha laga jaray, carruurtooda korsanaya, noloshooda wata, shaqaysanaya. Dad badan ayaa chemo u socota, noloshooda wata. Waa xanuunada la doonayo inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si wanaagsan uu ugu dhowaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkaasi inta hayo horta uu ka dulqaado. Waa Soomaalida, ummadda muslimiinta. Qofka gaalkana uu hayana Ilaah subxaana wa tacaala ha hanuuniya, yaa Rab. Waayo, qofka bini aadanka waa human being like me, like you, aan qof dadka sideenoo kale wey. Qofka markuu cudurkaasi uu ku dhaco laguma digan karo. Qof kasto markuu xanuun ku dhaco laguma digto. Waayo, waxaan xasuustaa hooyooyinka hore ee Soomaalida iyo aabbooyinka hore ayaa markay cunug xunay arkaan ayaa waxay dhihi jireen, "Yaanan lagu digan, waxaa laga yaabaa inuu hoostaada uu ka soo baxo." Waayo, markaad aragto cunug dhibaataysan ama reerka dhibaya ama reer cunug yaroo iska yara active ahoo reerka dhuunta u galay, waa inaad u ducaysaa. Sidaasi darteeda qofka markuu xanuun ku dhaco ducaa ayaa kugu waajib ah, muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa naxariis badan. Ilaahay qofku caafimaadayo mise qof muslim buu ka dhigi karaa, mise qof gaaluu ka dhigi karaa. Ilaahay wuxuu eegayaa xaaladaad ku sugan tahay. Rabbi isagaa shaqada u taalla. Marka inta xanuunsanaysa laga qaad. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aysan la xishoonin hadday waxyaabo yaryar ay dareemayaan, siiba qaybta taranka ee hoose, mise raaya ha ahaato, mise qaybta saxarada ha ahaato, mise ha ahaato qaybta ugu hooseysa caloosha, qaybta ugu hoose. Haddaad yara aad ka dareemaysa xanuuno qaarkood oo horey aadan iskugu arkin, fadlan iska soo baar xanuunkan loo yaqaano prostate kansarka oo khatartiisa ay leedahay, laakiinse uu leeyahay ka hortag in qofka uu haddii laga daaweeyo uu muddo uun arlada uu ku noolaan karo isagoo caafimaad qaba. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysana Ilaah ka qaado. Xishoodkan waxaa runtii waa loo baahan yahay xishood mar weliba, laakiinse xaaskaagu aad kula joogta oo hoyga aad ku wada nooshihiin, ninka ragga inuu ka qarsado in qaybta hoose ee taranka ay xanuunayso, dee runtii waa laga wanaagsan yahay. Dee xaajiyadda waa sirtaada. Walow haatan muddooyinkan dambe xaasaska aanba waxba loo sheegin karino, dee haddaad u sheegatid ay intay TikTok ay soo fadhiistaan waxay leeyihiin, dee xaajigii dee qaybta qooraha baa laga hayaayo, xaaladda waa sidaasoo, dee Ilaah idin xafido, dee Ilaah idin xafido. Dee xitaa ragga qaarkood haddaad aado, war xanuunka dee xaajiyadda uma sheegayo kuleeyahay, oo waayo dee xaaskii soomaha, dee wuxuu leeyahay magaalada iyo caalamka dhan bay kugu sheegaysaa. Marka raggana cabsidiyaaba ku jirto, dee xaajiyadiiba ka cabsanayaan. Oo haatan noloshu waxayba taagan tahay in xaaskii kuu dhexaysay oo aad nolosha aad wada qaybsanayseen oo ubadka kuu dhashay inaad ka cabsato ayayba xaaladdu taagan tahay. Subxaan Allah, waa waxyaabaha runtii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga ehbiyey in runtii ay heerkan inaan gaarno Soomaali haddaannahay. Hadduu xaajiga uu xanuunkan kansarka oo prostateka uu qabo oo runtii laga yaabo inay raayihii xanuunayaan, Ama qaybta saxarada xanuun uu ka hayo oo musqusha markuu galo struggle life uu ku jiro, laakiinse uusan xaaskiisa uusan u sheegan karin, oo haddaad waayo aad tiraahdana uu ku leeyahay, "War xaajiyadda haddaan u sheegay waxaan ka baqayaa dee mar waliba dee jiingad baa lagu kala gabanaya, qofba qof buu gaadaya," ay tiraahda intay TikToka fadhiisato, dee ina Jaamac dee alaabtii baa kasoo baxdayo, dee waa u dhibaataysan yahayo, tan waan u malaynaya inay ku dhacdayo. Dee hablihii Soomaalida, subxaan Allah, Ilaahay xafido, Ilaahay xafido. Marka arrimahaas ayaa keenaysa. Iyadana waxaa laga yaabaa in xanuuno qaarkood ay hayaan inay qarsato, goobtaas inta iska fadhiisa gaxwadeeda iyo shaaheeda iyo dee waxay cuni karto, dee ay labadoodaba iskuma waaniyaan in ay dhakhtarka ay tagaan oo ama dhiigga iska soo qaadaan ama ay isbaaraan. Waxa weye waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay haatan in dadku ay ka hortagaan. Xanuunkan waa xanuun runtii muhiima. Sidoo kale dadka markay isguursanayaan, arrintan habeen baan soo qaadan doonaa. Wiilkaaga hadduu gabar guursanay ama gabadhaada ay wiil ay guursanayso, ha laga baaro cudurada runtii dilayga oo dadka ku dhaca. Maxaa ka mid ah? HIV AIDSka ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa la dhahayay, cudurada oo dhanka taranka lagu kala qaado. Waxyaabahaas oo dhan yaa lala xishoonin, waayo waddan waxaan dhul waxaan joognaa aanan qofka qofka kale uusan aaminaynin, lays aamin ka baabax. Dee iska guursa ma ah. Dee ninka guursan yahay hadduu qalabaysan yahay ka waran, oo systemkiisa dhan wada sun u yahay, oo hal habeen oo nolosha aad gashay ay noloshaada ay ku baaba'do? That is the main issue ee Soomaalida haysta. Marka xitaa haddaad guursanayso, ceeb maa, war saaxiib, aan isbaarna GP-ga. Isbitaalada boorar waaweyn ayaa lagu soo dejiyay. Qof kasta oo blood test laga qaadaya waxaa laga eegayaa in uu qabo xununka cudurka HIV, oo loo baahan yahay in dadka ku nool waddankan Ingiriiska laga wada baaro si markaasi loo ogaado. Qofka markaas ay ka helaan ma public garaynayaan, laakiinse qofka marka dhiiga laga qaado waa lasoo wacaya. Waxaa la leeyahay, hadday haweeney tahay ama hadduu rag uu yahay, waxaa lagu leeyahay, "Dhiiggaada shaki ayaan ka qabnaa, waa inaan dib aan u baarnaa." Marba haddii GP-ga uu dib kuugu soo laabto uu ku yiraahdo, "Dhiiggaaga isbitaalka waxa aan yiraahdeen shaki baan ka qabnaa," ama adigoo emergency u taga oo dhiigga laga qaado lagu yiraahdo, "Dhiiggaaga shaki baan ka qabnaa, mar labaad ayaan ku baaraynaa," ama xanuunkaasi ay ka arkaan, way ku sheegayan. Si gaar ayaa lagula kulmaya. Waxaa lagu leeyahay, "Asxab, dhiiggiina dee waa dhiig sumaysan, marka la socda." Marka xilligaas wixii ka dambeeya isagana uma damba ma sumayn doono. Haddii uu xilligaas wixii ka dambeeya wax uu sumeeyo, dee maxkamadaa la saaraya, waana la xiraya. Subxaan Allah, waa maxkamad inta la saaro ayaa la xiraya, oo waddankana ma dhigayo qof qaba xanuunka HIV-ga inuu guursado ilaa maa tu xanuunkaasi qabto uu guursado ay nolosha isku dhaafsadaan mooye, dee lama ogola, sharciga ma dhigayo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala inta haysan ha ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan xanuun waliba oo loo ildaran yahay inuu Ilaahay ka qaado. Ilaah subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha xafido meel kasta ay ku nool yihiin. Kuwa wax baranaya waxbarashada Ilaah ha u saqiro, kuwa waxbarashada aan ku jirin oo mustaqbal kale inay dhistaan rabaan Ilaahay ha u saqiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ay ku nool yihiin inuu qalbiyadooda isku soo dumo. Ilaah isagaa qalbiyada isku soo duma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada isagaa nadiifiya. Ilaahay inaan noqono ummad afkooda iyo carabkooda iyo ishooda iyo dhigahooda kulli ka adag, maadaama aan ku jirno bilo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu is ilaaliyo. Bisha Shacbaan oo dhowaan la galay, habeenkan caawa sida aad la socotaan waa 25-ka bisha Rajab, oo bisha Shacbaan waxaa nooga haray 4 maalmood ama 5 maalmood. Waxaa laga yaabaa inay 30 ku dhammaato, waxaa dhici karta inay 29 ku dhammaato. Bilahan waa bilo muhiim ah, walow Soomaalidu waxyaabo badan ay eegaan oo yidhahdaan bisha Shacbaan waxaa ku jira leylatul xukun, inta kunoo dhibanaysa, inta noolaanaysa, inta waxay doontaba ahaato, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa go-aankaas u yeelaa. Laakiin waxaa kheyr badan oo wanaagsan adigoo kheyr ku jira in at least haddii lagu xukminayo in kheyr lagugu xukmiyo. Laakiin adigoo dhowdhowda haysa, adigoo maanta TikTok ku jirta oo habeenkii midnight lagugu gaaro, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada soke ayaa waxa uu yimaadaa after 12 habeen waliba. Habeen waliba qaybta dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala samada soke ayuu yimaadaa. Muxuu yidhaahdaa marka? Waxa uu yidhaahdaa, "Yaa ahlu kheyr aho kheyr iga dalbanaya oo unu ajiiba?" Marka habeen waliba qaybta ugu dambeeya marka la gaaro oo dadka ahlu khayrka ay salaatu tahajud usoo jeedaan, Ama uu wardinayo ama uu Qur-aan akhrisanayo. Haddaad social network a ku jirto, iyadana dhibaatadeeda leedahay. Xasbuna Allah. Marka Rajab waa gabagabo, 5 maalmood baan uga haran, Shacbaan baan uga haran, kadibna Ramadaan. Bilahaani isha fooda nagu soo haya ama maalmahani fooda nagu soo haya, qof waliba fadlan aan isku dayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta cabsidiisa mar waliba waa loo baahan yahay, laakiinse inaan aada u badino. Bisha Shacbaan waa bil aada muhiim ah. Ramadaan waa bil qof kastoo muslim u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bilaha uu runtii uu aad aada ugu dhaartay. Sidoo kale maxaa loo baahan yahay? In runtii aan is la hadalno, qofka qofka kale saaxiibkiisa u sheega khayrka iyo wanaaga. Laakiin haddaad aragta ninka saaxiibka oo qaldan, waxaad leedahay, "Saaxiibkay haddaan u sheego amuu iga carooda, saaxiibkay haddaan u sheego amuu iga carooda." Laakiin waxaa kuu khayr badan inaad u sheegto. Haddii aan arko Mahad Sheekh inuu qaldan yahay, waa inaan dhahaa, "Mahad saaxiib, waa qaldan tahay." Hadduu wanaagsan yahay, anaan dhaho, "Walaal Mahad, nin wanaagsan baa tahay, halkaasi ka wad, Ilaahay ha ku xafido." Mahad markaa maxaa galaya? Happiness, farxad, hor buu u soconaya. Boqorka cudur kansarka laga helay. Ma ahan kii laga qalay, laakiinse dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cudurka kansarka laga helay boqorka waddankan Ingiriiska. Marka waxaa loo baahan inaan khayrka isku sheegno, inaan wanaaga isku sheegno, inaan is ehbinno. Waxaa loo baahan inaan sadaqada badino. Waxaa loo baahan inaan u diyaar garowno bisha barakaysa ee Ramadaan. Ka hor maxaad u baahan taha marka? Sahay. Sahayda waa maxay? Qofkaad afuran lahayd maskaxdaada kusii darso. Hooyada, aabbaha, adeerka, abtigaada waa qoyskaaga, waadba afursiisaa sanad waliba, laakiinse ku darsa hal qofood ama hal famil oo aad in yar aad u dirto, adigoona markaas aad dhehayso hooyan waxawilaa ma ahan, yourself, adiga si toos ugu dirso. Waayo reeraheen anaga saddex 300, afar 400 aan u dirsana, dee wax kama maqna, soo ma garan? Waxaa loo baahan yahay in adiga mid adiga ku gaar ah aad qof Soomaaliyeed oo aadan garanaynin oo baahan oo agoon haysta ama curyaan ah ama nolosha ay eberta, waa la socotaa, wax inaad ku sadaqaysato. Markaa sadaqada aan ku dadaalo. Sadaqada waxaa la iskaga daaweeya xanuuno badan, cuduro badan. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yiri, sadaqada xitaa kaga badbaada jabka timirta. Timirta marka la kala jaro, timirta marka laba biis loo sameeyo, biis ka mid ah kaga badbaada holaca kulul ay naartu ay leedahay. Ka waran? Waa xadiis nabiya. Marba hadduuba Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri, dee kaga badbaad naarta kuleelkeeda jab yar oo timir ah. What do you think haddaad 10 baan aad box timir aad u gado reer, ugu yaraan laga yaabo Soomaalida tobaneeye ayaa ay ku afuraan bishii barakeysneed oo Ramadaan idan ayna ku jirto qayb ka mid ah oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa uu ku yiri, bisha Ramadaan ajirkeeda anaa dhiibayu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa bisha uu go-aanka Ilaahay uu ka gaaray, uu yiri, 30kaas maalmood anaa ajirkeeda dhiibayuu yiri. Maxaa ka mid ah xil 10ka ugu dambeeya oo ay ku jirto Laylatulqadar, oo la rabo qofka 10ka ugu dambeeya inuu tahajud uu ku qaato, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado. Waay idinkugu sheegay haatan. Waxaa laga yaabaa in maskaxdeena ay ku qafilan tahay Ramadaanba haddaad maqashaan sambuuskii Saalim Dhoore afarta gees lahaa, sambuuskii Saalim Dhoore oo afarta gees lahaa oo saddexda gees maxaaba rafaadkiisa ku geliyay oo aad order lagaaga baahan yahay. Dee intaad burka qaadato aad fiidiso sida joornaalkaasoo kale, marna halkaa kasoo gedi, marna halkaa kasoo gedi. Maxaa loo baahan yahay? Dee waa inaad hilib ku dhex jiro aad cuntaa, soo maha? Yaa lagu mashquulin saddexda gees, soo ma garan? Afarta gees ayaad kasoo laabanaysaa. Dee kii saddexda geesna kaaga weyn oo sambuus weyn buu kugu soo baxaya. Feer dhexdiisana hilib baa ku jiro oo qudaarti baa kugu jirto. Marka sambuuska afarta gees ee Saalim Dhoore dhibkiisa dhub fududeedka samaysta, hablahan ayaa lagu wareerinin. Dee sambuuskaas afarta gees ku tuurta, ma dhib badna. Saddex gees waa inaad mid kululaysaa, ku kale aad saartaa, ku kale aad saartaa, kadib aad ballaarisaa oo left and right and another section aad samaysaa. Maxaa dhibkaas ku geliyay? Sambuuska afarta gees qofkii doonaya anaa usoo diyaarinaya. Kaltuun, diyaar sambuuskaad afarta gees, caruurtaba ha yaabaane, waa lagula diyaar, waa lagu leeyahay. Marka asxaabay, ducadeena aan sii dhamaystirano.
Jazaakum Allah khayr. Horta intii daawanaysa, Ilaah xajir xasanaad hanaga siiyo. Qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu ku leeyahay, culeyska Ilaah ka qaado. Inta xanuunsanaysa xanuunka ha ka qaado, inta caafimaadka qaba caafimaadka Ilaah u kordhiyo, inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta runtii qabuuraha ku jirta qabriyadooda Ilaah u waasicifteen ha uga sameeyo, inta runtii qofood oo hooyooyin ah oo caruurtii la daala dhacayana Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadkaasi owlaad saalax ah uu kaga dhigo. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararka national international news oo habeenkan caawa ah qodobka ugu weyn uu ahaa boqorka waddankan Ingiriiska, King Charles III, oo laga helay xanuunka kansarka. Ma ahan kii laga qalay oo prostate-ka ahaa ee qaybta hoose ee taranka ragga, laakiinse waa kansar aysan reer boqortooye ay haasan aysan ku dhawaaqin oo saxaafadda waddankan Ingiriiska ay aad ay kaga hadlayaan. Sidoo kale maalinta berita ah oo 6da bisha labaad ee sanadka 2024-ka ayaa waxaa lasoo shubi doonaa lacagta cost livingka oo ahayd 299-ka poundka lacagta waddankan Britain, waxaana loo soo shubi doonaa dadka qaata Universal Creditka iyo benefityada kale. Laakiin sitimaanka xiga ayaa waxaa loo soo diri doonaa dadka qaata Child Tax Creditka iyo Work Tax Creditka. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Rajab ee sanadka 1444-ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 5ta bisha labaad ee 2024-ka, anigoo Saalim Dhoore waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.